Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Ameerika iyo qaaradda Yurub. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Axmed.
Saraakiisha ugu sarsareysa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa gudoomiyaha waddanka UK ee xisbiga Kulmiye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyey guddoomiyaha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo Gadar, insha Allah waxaynu u rajaynaynaa iyaga caafimaad inay nagu soo gaadheen iyo nabadqab. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan. Xusbiga Kulmiye xoogu soo kordhay ayaynu soo dhowaynaynaa. Waxaynu leennahay ku soo dhowaada dalkiinnii, dadkiinnii iyo xusbigiinnii.
Yurub aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha faraha badan leh iyo taageerayaasha xisbiga ee soo dhoweeyey iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jirta. Dabeedna hawl badan bayna sugaysaa. Guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa, saraawiishii jiiniska habaa loo gashanayaa. Wakhtigii waxbaynama hayno, waxaa inoo hadhay 13 maalmood iyo dhowr iyo toban saacadood baa inooga hadhay xilligii doorashada. Brograamkiinii waa la diyaariyey, xisbiguu diyaariyey, waa la qorsheeyey, qorshahaa laydiin dejiyey ayaa ku hawlgeli doontaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey waddamada UK iyo Qatar, waxaanay uga mahadnaqeen shacabkii soo dhoweynayey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaynaa, annagoo ah Kulmiye lafdhabartiisii ka soo kici tintay waddanka UK ama Ingiriiska, sida wanaagsan ee kalgacalka iyo xusbinimadu ay ku jirto ee noo soo dhowayseen. Soo dhowayntaasina waxay daaran tahay shaqo aad u badan oo aannu u soo diyaargarownay haddaannu nahay reer UK, oonu qaban doonno, indhihiinnana aa ku arki doontaan.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi ku suntan waxqabad iyo horumarin. Muddadii 7da saneed uu talada hayey cid waliba ka markhaati furayso, muslim iyo gaalba ka markhaati furayaan. Maanta waxaannu leennahay hawshaa taalla cidda dhammaystiri karaysa waa Kulmiye. Kulmiye wuxuu dhisay uu la yimi barnaamij siyaasadeed oo muuqaalka Somaliland 30-ka sane ee soo socda ay yeelanayso. Taa waxaa gaadhsiinaya Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye ee UK. Waxaan leeyahay waxaa maanta beratamaya xisbiga Kulmiye oo ku suntan horumarin oo dhigay muuqaalkii Somaliland yeelan lahayd 30-ka sano iyo xisbiga Waddani oo 30 sano dib u noqday, 30 sanuu dib u noqday. Wuxuu ku kaambeyn garaynayaa waxaynu ilownay.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.